Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyaha waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Waxaa hadda ku suganahay Laamiraha Soobe. Meeshaan musiibaha Ilaahay keenay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, hal qof oo meyd ah. Dhaawacna waa laba qofood. Musiibo Ilaahay noo keeno waaye, guddi loqodaa guryo dhismo ka socdeen waaye. Marka halahaas waaye.
Dadka dhaawaca halkee la geeyey?
Dadka waxaa la geeyey, maxaa la lahaa, isbitaalada. Marka isbitaal laba nin waaye, isbitaalka ayaan geynay. Ninkan kale meydkan hadda ayaan qaadaynaa, hay'adaha amniga ayaan ku wareejinay. Dadkii injineeradii barnaamijkan lahayn waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajeyn doonaa sidaan waxyaabahan kale in mar dambe soo laabanin aan ka shaqeyn doono. Oo marka waxaan leenahay walaalkan dhintan Ilaahay u naxariisto. Culays kale ma jiro, laakiin culayska maanta nagu soo zaa'ido waxa waaye musiibadan Ilaahay noo keeno waa. Marka waa mahadsantihiin.
Dhismo socday buu ahaa, guddoomiye. Marka seebuu u dumay? Macnaha seebay wax u dhaceen arrintaas?
Walaahi dhismaha markuu socdo, qadar Allah wax walba dhaco. Qof walbana Ilaahay inuu wax sidii u dhiman lahaa qof walba Ilaahay u keeno. Waa musiibo aan leenahay. Marka iyo qaabkii iyo dhismihiisii u socdeen iyo meesha gudkii gudihii la qodayay ayaa waxoogaa buucaadkii iyo wixii aa jilceen. Marka saasaas leenahay, walaalkiina Ilaahay u naxariisto. Culayskaas ayaa jiro, waxa kale ma jiro. Insha Allah waxaan jeedi doonaa waxyaabaha kale. Kulli way xiran, dadaa loo xiraa. Marka waa mahadsantihiin.